Soomaalida. Qodobadan caawa idinkugu hayno waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dila ku riday eedeysanayaal loo haysto dilal iyo gubis dad rayid ah oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, iyada oo maxkamaddu sheegtay in colaadda socota ay ku lug leeyihiin odayaal iyo dad xasaanad leh. Madasha mucaaradka oo cambaareysay ciidamada ammaanka kadib dilal iyo barakicin qasab ah oo ka dhacay Muqdisho. Maxay tahay cabsida ay wajahayaan Soomaalida Maraykanka kadib hanjabaadii madaxweyne Donald Trump? Muqdisho oo si weyn maanta loogu xusay maalinta macalinka Soomaaliyeed. Faahfaahin ka soo baxaysa ganacsada Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika, iyo hay-adaha amniga Kenya oo xabsiga dhigay haweeney loo haysto howlo taageero argagixiso. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka Soomaalida ee caawa.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool
Qalabka sida ayaa maantay soo saartay goor sii horreysay xukunno kala duwan oo isugu jira dilal, xabsi iyo dib xorriyadu siin dad loo haysto dilal aad u foolxumaa iyo khataro halis kuwa ahaa oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Iyada oo toddobaadkii hore uu gobolka Shabeellada Hoose ka socday dhegeysiga dacwadaha eedeysanayaal loo haysto dilal la xiriira aanooyin qabaa'il, ayaa maanta maxkamadda ciidamada qalabkiisida waxay soo saartay xukunno isugu jira dil, xabsi iyo dib xorriyadu siintooda. Xukunadaasi ayaa la xiriira kiisas culus oo horaantii bishan ka dhacay degmooyinka Wallaweyn, Yaaqbari Weyne iyo deegaano hoostaga. Xasan Buule Isaaq oo lagu eedeeyey inuu ka mid ahaa horjoogayaasha koox loo haysto dilwadareed laguna gubay marxuum Isaaq Daa'uud Maxamed ayaa la hor keenay maxkamadda toddobaadkii hore. Waxa uu ku eedeysnaa inuu ku qasbay marxuumka in uu waco ehelkiisa isaga oo weydiiyey lambarka telefoonkooda, waxaana lagu eedeeyey eedeysanayaal kale iyo isagaba in ay dilwadareedka ay geysteen marxuum Isaaq oo lagu eedeeyey in ay si arxandaraa u dileen kadib inta aysan gubin. Xubnaha kale ee ku eedeysan kiiska waxaa ka mid ah Yuusuf Aadan Xuseen, Abshir Cabdow Made, Maxamed Siid Cumar Owbiime, Cumarey Iskow Maame, Abuukar Daa'uud Cismaan, Liibaan Abubakar Cumar, Yuusuf Abukey Maamo iyo Jamaal Maxamed Qaadi. Dhammaantooda waxaa lagu soo ogay ka qayb qaadashada dilwadareed ka dhacay deegaan 18 kilomitir jira degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo lagu dilay 12 qof, marxuum Isaaqne lagu gubay. Maxkamaddu waxa ay dhammaantooda ku xukuntay dil toogasho ah. Sidoo kale maxkamadda ciidamada ayaa iyagana iyaga oo maqano ah dil xukun ah ku riday ama xukun qisaasah ku riday Cali Isaaq Guleed, Fu'aad Axmed Maxamed, Deeqow Cismaan Nuunow, Ciise Cabdi Maxamed, Xuseen Maxamed Qaasim iyo Cabdi Cismaan Maxamed Tuure. Waxaa lagu helay dembiye la xiriira weerar lagu dilay shan ruux laguna dhaawacay shan kale, kuwaasi oo ka dhacay ceelka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo sidoo kalena qof si arxandarra ah loogu dilay. Dhanka kale waxaa min 5 sano oo xabsi ciidan ah lagu xukumay kadib markii lagu helay in ay ku lug yeesheen falalkii dhacay Cabdifataax Sokorey Gaduudow, Saalax Yuusuf, Saalax Xuseen Cabdi, Cabdixamiid Cabdulaahi Siidow, Maxamed Daahir Cusmaan iyo Muslimo Cabdi Kuusow, iyadoo oo xorriyadoodii dib loo siiyey Axmed Saalax Abuukar, Qaasim Cabdi Xasan Amiin, Abuukar Yuusuf Cali Axmed iyo Cismaan Cabdulle Caliyow. Xukunadan ayaa qayb ka ahaa dadaalo ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku doonayso in lagu damiyo xiisad colaadeed oo ka socotay gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ay ka dhaceen dilal aad looga naxay kadib markii dad si arxandarra ah loogu dilay. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ayaa dhanka kale ka hadlay, Xasan Cali Nuur Shuute, dhacdooyinka halista ah ee halkaasi ka dhacay, isagoo eedeymo adag u jeediyey hadallada dad xasaanad leh iyo odayaal dhaqameed oo uu sheegay in ay qayb ka yihiin colaadaha qabaa'ilka ka socda meelo badan.
Marka aa fiiriso, annaga hadda maxkamadaha gobollo badanay jiraan oo ay ka shaqaynayaan oo qayb ka yihiin xalka dagaalada sokeeye iyo beelaha diriraya ay qayb ka yihiin. Marka arrimaha ka dhacaya meeshaas aad ugu fiiriso, mushkiladda taagan waxaa waaye kuwii aan u wakiilanay inay mushkiladda xaliyaan iyaga laftigooda qayb ka ah mushkiladda. Macnuhu waxaa waaye dagaallo badanoo dhacay, dad la dilay, dad la dhaawacay iyo dad lagu xadgudbay iyo kuwo la berekiciyaba, Waxaa sabab u ahay waxyaabaha la ogaado waxaa ka mid a markii la baarayay, waxaa sabab u ahaa hadal qaldan oo uu dhahay siyaasi xasaanad leh uu dhahay ayaa qayb ka ahaa mushkiladda waxa dhacay.
Kaasina waxau ahaa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute, oo ka hadlaya dhacdooyinka dilalka aanooyinka qabaa'il la xiriira oo uu ku eedeeyey dad xasaanad leh. Iminkane madasha mucaaradka ayaa waxa ay cambaareeyeen ciidamada ammaanka kadib markii dilal iyo barakicin qasab ah ay ka dhaceen gobolkani Banaadir, iyada oo lagu eedeeyey dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha amniga qaarkood in ay kiisaskaasi ku lug yeesheen. Madasha mucaaradka ee dalka ee loo yaqaano Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa waxay soo saartay war-saxaafadeed ay si adag ay uga cambaareynayaan ciidamada ammaanka kadib howlgalla ay ku sifeeyeen guryo burburin sharci darro ah oo sabay dhimasho kana dhacay magaalada Muqdisho. Madashu waxa ay muujisay murugo ay ka qabto dilka Cabdulaahi Cabdi Raage oo ahaa nin dhalinyaro ah oo ku noolaa xaafadda Buule Geesaale ee degmada Yaaqshiid, kaasi oo la sheegay in lagu toogtay howlgal ay ciidamo dowladeed ka sameynayeen aaggaasi. Waxay sheegeen in marxuumku uu ka mid ahaa qoysaska nugul oo durbaba wajahayay khatarta barakicinta. Madashu waxay sidoo kale ay ku eedeysay ciidamada ammaanka waxa ay ugu yeertay ku-xadgudub joogto ah oo ay ku jirto carqaladayn shaqada saxufiyiinta. Waxay cambaareeyeen xarigga ee muuqaal duube Cabdulaahi Maxamed Cabdi oo la xiray isaga oo duubayay, sida la sheegay, guryo la duminayo laguna hayo saldhigga degmada Yaaqshiid iyadoo aanu sharci loo cuskan. Sidoo kale waxa ay dhaliil ay u jeediyeen xarigga lagu sameeyey Kamil Cabdi Macow oo ahaa shaqaale dowladeedkaasi oo ay sheegeen in si aan waafaqsanayn sharciga loo xiray lagana hor istaagay xaquuqdiisa sharciga ah. Madashu waxa ay sheegtay in falalkaasi ay tilmaamayaan tusaale khatar ah oo ka mid noqonaya ku tagrifalka awoodda ciidan dhinacyada kala duwan oo loo adeegsanaya shacabka kana hortegaya nidaamka sharciga ah. Waxa ay ugu baaqday dowladda federaalka inay joojiso, sida ay hadalka ay u dhigeen, barakicinta qasabka ah, islamarkaasina hubiso in ciqaab la maraysiiyo cid kasta oo ku kacda xadgudubyada ka dhanka shacabka. Ma jirto wax war ah oo ilaa ay hadda ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya amaba hay-adaha ammaanka oo ku saabsan eedeymaha culus ee ay u jeediyeen mucaaradku. Iminkana Soomaalida ku nool dalka Maraykanka ayaa waxa ay wajahayaan cabsi xoogan kadib markii hanjabaad uu jeediyey madaxweyne Donald Trump. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu si degdeg ah u joojinayo barakicinta waa barnaamijka difaaca siinaya Soomaalida ee TPS loo soo gaabiyo kuna nool gobolka Minnesota, taasi oo qayb ka ah dadaalada uu maamulkiisa lagu xakameynayo in muhaajiriinta lagu joojiyo. Barnaamijkan ayaa la sameeyey sanadii 1990-kii, waxaana ujeedadiisu ahayd in uu ka hortago in la musaafiriyo dadka ka soo cararay dagaalka, masiibooyinka amaba xalalka kale ee halista ah ama xaalado kale ee halis ah. Trump oo baraha bulshada ku qoray hadal ay ka muuqato nacayb iyo eedeymo ayaa sheegay in kooxa Soomaali ah ay argagax geliyaan dadka Minnesota, waa sida uu hadalka u dhigay, islamarkaasina lacago badan lagu khasaarinayo. Waxa uu ku dhawaaqay inuu joojin doono barnaamijka TPS oo uu dhaqan geli doono si dhaqsi ah, taasi oo saameyn xoogani ku yeelan doonta kumanaan Soomaali ah oo ku tiirsan barnaamijkan. Minnesota waa gobolka ugu dadka badan ee Soomaalida Maraykanka, kuwaasi oo intooda badan ka cararay dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya, kuna helay halkaasi gabaad fursado muhiim ah ay kaga heleen oo ay deegaano kaga heleen shaqo abuur iyo adeegyo muhiim ah. Joojinta barnaamijka TPS ayaa ka dhigan in Soomaali badan oo muddo dheer Maraykanka joogtay ay wajahaan halis musaafiriin ah. Go-aankan cusub ee Trump ayaa sare u sii qaaday walaaca iyo cabsida ay muujinayaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota, iyada oo ururada bulshada iyo kuwa xaquuqda muhaajiriinta ah ay ku baaqeen in tallaabadani dib loo eego lana ilaaliyo dadka nugul ee ku tiirsan barnaamijkan ilaalinta kumeel gaarka ah. Ilaa 17 dal oo u qalma barnaamijkan, waxaa maamulka Trump uu ku dhawaaqay inuu ka joojinayo TPS dhowr dal oo ay ku jiraan Venezuela iyo Nicaragua. Maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa waa maamulka madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden ee kan ka horreeyey Trump ayaa waxa uu kordhiyey U qalmidda Soomaalida ee barnaamijka uuna gaarsiiyey ilaa iyo 17-ka bisha Maarso 2026-ka. Soomaalida Minnesota badankooda waa muwaadiniin Maraykan ah, waxaana jira oo keliya 705 dad oo Soomaali ah oo haysta TPS, sida laga soo xigtay warbixin ay soo saartay adeega cilmi baarista baarlamaanka ee dhinaca u janjeerinin. Haddii la barbar dhigo in ka badan 330,000 oo u dhashay dalka Haiti oo haysta TPS iyo 170,000 oo kale oo kasoo jeeda dalka El Salvador ayaa iyaguna wajahaya xaaladaasi. Abshir Cumar oo ah xeelleere siyaasadeed oo isagana ay soo xiganayso Reuters, horeyna u taageerayay Trump doorashadii madaxweynenimo ee 2024-kii, ayaa sheegay inuu filayo in go'aankan la horgeeyo maxkamad. Waxa uu sheegay in go'aankaasi uu dhaawici karo xiriirka dhaqaale iyo istaraatiijiyadeed ee muddada dheer ee Soomaaliya lalahayd Maraykanka oo soo bandhigaya Maarso maamulitaankiisana. Waxa uu sheegay inuu yahay mid u muhiim ah in dib u eegis lagu sameeyo. Waxa kale uu sheegay in barnaamijkan uu yahay mid saameyn ku yeelan kara Soomaalida ku nool dalkaasi Maraykanka. Iminkana Koonfur Afrika haddii aynu eegno, koox burcad Koonfur Afrikaan oo hubeysan ayaa waxa ay dileen ganacsado Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maxamuud Cabdi Cusmaan, kaasi oo dukaankiisa ku lahaa xaafadda Philippi ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Goobjoogayaal maxalli ah ayaa waxay sheegeen in rag hubeysan ay gudaha u galeen dukaanka marxuumka, halkaasi oo ay ku tugtiin, iyaga oo markiiba goobtaasi iskaga baxsaday. Booliiska goobta gaaray ee dowladda Koonfur Afrika ayaa aan sheeginin in wax natiijaha oo kasoo baxay dhacdadaasi. Sanad walba tiro badan oo Soomaali ah oo ku ganacsata dalkaasi ayaa la kulma dilal, dhaawacyo iyo dhac hubeysan, iyagoo aysan muuqan dadaalo amni oo wax ku ool ah oo qaadanaya ama mas-uuliyaddooda ay ka qaadanaysa dowladda Koonfur Afrika si ay uga hortagta dhacdooyinkaasi. Markaana Muqdisho. Magaalada Muqdisho maantay waxaa si ballaaran loogu xusay maalinta macalinka Soomaaliyeed oo ku beegan 21-ka November. Xuskan ayaana waxau ka dhacay garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay wasiiro, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, hay-adaha waxbarashada, macalimiin, arday soo bandhigtay barnaamijyo lagu maamuusayo maalinta macalinka, iyadoo sidoo kalena madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi uu tegey isagoo ammaan u jeediyey macalimiinta Soomaaliyeed. Waxaana uu xusay wasaaradda waxbarashada inay dhammaystirto tirada dhiman ee 10,000 macalimiinta ah. Waxaana uu sheegay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in dowladdiisu ay horey ay u shaqaalaysiisay ilaa 6,000 oo macalimiin ah, haddana la filayo in la kordhiyo.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ballan qaaday 10,000 oo macallin in ay ku soo biirinayso bahda waxbarashada. 10,000-kii oo macallin, 6,000 oo ka mida ayaa hadda shaqada ku jirta. Wasaaradda, xukuumadda guud ahaan oo prime ministerka ugu weyn yahay iyo golihiisa wasiirada, wasiirka iyo hogaamiyaha wasiiradiisa, waa in si deg dega loo dhammaystiraa tirada macallimiinta aan ballan qaadnay oo dugsiyadoodiina loo diyaariyaa. Xarumaha tababarka macallimiinta waa inay buuxsamaan ee ku yaalla dalka qaybihiisa kala duwan oo dhan. Macallinkii aan tababarnayn ee fursad aan u helin in uu helo fursad tababarna, wasaaradda waxaan farayaa in fursad tababar oo lacag la'aana la siiyo.
Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale uu xusay in macalimiinta iyo askartu ay yihiin inta ugu horeysa safka ee dowladda Soomaaliya ay ku xisaabtamayso. Maantay magaalada Muqdisho iyo gobollo badan ama guud ahaan Soomaaliya waxaa laga xusay maalinta macalinka Soomaaliyeed, iyada oo bandhigyo kala duwan loo sameeyey, halka tahniyado gaara loo diray macalimiinta xusuusta gaarka ku leh dadka iyo dadka mas-uuliyiinta iyo guud ahaanba shacabka iyo ardada Soomaaliyeed ee wax soo bareen. Ugu dambayntiina, hay-adaha amniga Kenya ayaa waxay xabsiga ay dhigeen haweeney loo haysto howlo taageero argagixiso. Ciidamada dembi baarista dalka Kenya ayaa sheegay in howlgal sirdoon ku salaysan oo ciidamada gaarka ah ka fuliyeen magaalada Nairobi lagu qabtay haweeney lagu tuhunsan yahay in ay taageero siinaysay koox argagixiso, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanku. Howlgalkan oo ka dhacay guriga Caasho Qaasim Xasan ka degan tahay xaafadda Eastleigh ayaa waxaa booliisku ay ku soo qabteen Oo dheeraada baasaboorkeeda iyo mobilkeeda, kuwaasi oo haatan baaris dheeraada loo diray si loo ogaado xiriir kasta oo ay la leedahay shabakado kale oo ay ku sheegeen kuwa xag jira. Haweeneydan lasoo qabtay ayaa hadda ku jirta xabsi, waxaana la filayaa in maxkamadda la horgeeyo marka ay dhammaadaan habraacyada sharciga. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararkii caawa ee Soomaalida oo idinkaga imaanaya stuudiyaheena Muqdisho. Wararkeena waxaad kala socon kartaa boggeena kala duwan: Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram, iyo bogga internetkanu ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Bisha.